Ninkii qaxootiga ahaa, faamilkiisa la dhameeyey, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, soo qaxay, magaalo kale u soo qaxay, magaaladiina laaga daba yimid, cararay, dowlad asaasay, dowladda xoogga badneed asaasay. Ninkaas kumuu ahaa? Siduuna ku asaasay dowladda?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd Waari Mayside War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Xalaqadeena maanta waxay dhammaystir u tahay xalaqadii aan kasoo sheekaynay Isniinta lasoo dhaafay oo ahayd nin qaxooti dowlad weyn asaasay. Walaal, xalaqadii ugu horreysay oo Isniintii lasoo dhaafay ahayd waxaan kasoo sheekaynay Cabdiraxmaan Daakhil, faamilkiisa, meeshuu ku dhashtay, halkuu ku dambeeyey, dowladooda u burburtay, maxaa dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaan soo gaarnay Cabdiraxmaan inuu ri'abtiyaashiisa usoo qaxay, magaalo uu soo galay Trabulus. Trabulus khawaarij aga daba timid, kadib uu qaxay, magaalo Barqa la yidhaaho uu u qaxay. Kadib waxaan dhahnay Cabdiraxmaan muxuu samayn doonaa? Ma weligiisuu qaxooti ahaanoo meeshaas u qarsanaana, mise hadduu bannaanka soo baxo waa la dila? Cabdiraxmaan waa 23 jir, bannaan uma soo bixi karo, dhinaca sharqigana ma aadi karo, Cabaasiyiintaa dilayso, Maqribna kuma noolaan karo, khawaarijtiyaa dilayso. Wuu fiiriyey meesha keliya oo ii bannaan waa halkee. Wuxuu ogaaday inay tahay marka Andalus. Andalus iyo dowladaha Carabta bad yara u dhexayso, madiiq Jabal Taariq la yidhaahdo. Meeshiiuu si fiican ugu fikiray. Meeshaas wuxuu is yiri waa ku badbaadi kartaa laba sabab. Midda koowaad, Cabaasiyiinta waa ka fogtaho, bada u dhexayso. Tan labaad, dad faamilkiisa weli ixtiraamsan, umawiyiinta ixtiraamsan ayaa joogo. Sidaa darteed Cabdiraxmaan marka wuxuu ku fikiray inuu sameeyo arrimahan soo socdo oo afarta ah. Arrinta ugu horreysuu sameeyey, ninkii uu shaqay jiray mawlihiisa Beder ayuu diray. Wuxuu yidhi: Bedrow, waxaan rabaa inaad tagtid Andalus, soo indha indheey, si fiican usoo fiiri, meeshaasaan rabaa inaa aadee, soo fiiri, waxaa ogaataa dowlad fiican maa ka jirto, dad ka jiro sidee yihiin, dad weli raacsan umawiyiinta ixtiraam u haaya ma jira. Intaas iisoo ogow, igu soo dir warqada, iisoo dir, adigana meesha joog. Ninkii marka oo la dhihi jiray Badr la dhihi jiray warqaduu usoo diray. Wuxuu yidhi magaalada dad badan oo ku ixtiraamaya joogo, dowladna fiicanna ma jirto, dadkii way iswada khilaafsan yihiine, waa jaaniskii kugu fiicnaa iyo waqtigii kugu fiicnaaye, imaam. Cabdiraxmaan Daakhil ninkii warqadda u keenay ayuu weydiiyey, magacaahuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Khaalib Atamiimiy. Markaasuu ku fara, wuxuu yidhi halaba amrunaa wa tam insha Allah. Magaciisa ayuu faallo fiican ka helay, sidii Nabiga sal alla alay wasalam haddaa xasuu Xudaybiya markuu Sahl u yimi magaciis uu sahula amruna uu yidhi. Ninkan wuxuu yidhi Khaalib waa dhammaystiray insha Allah. Wuxuu yidhi amarkeenna wuu dhammaystay, waa guulaysanaynaa, sawfa naqlib Tamiimin. Wuxuu tam waana noo dhammaystirmaa insha Allah tacaala. Cabdiraxmaan Adaakhil sidii ayuu kusoo golay Andalus. Risaalada labaad uu diray waxaa waaye dadkii Umawiyiinta jeclaa, bidaat dadka ciidamada madaxda u ahaa oo Umawiyiinta jeclaa. Umawiyiinta waxay dad karan badan, dad sakhiyiinay ahaayeen, dad badana aada u jeclaa, dad wanaagsanay ahaayeen. Dad kastoo Umawiyiinta jecel uu ogyahay warqad gooniyuu u qoray. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan waaye ninkii xafiid boqorkii oo dhalay oo muslimiinta xukumi jira, wiilku awowha ayaan ahay, waxaan u baahanay inaan meesha soo galay, waxaan u baahanay inaad garab isiisaan. Dadkiina si fiicanay usoo wada dhaweeyeen, way rabeen qof saasoo kale inuu usoo galo. Risaalada saddexaad oo diray ree abtiyaashiisa Barbarka ayuu u diray oo meesha joogay. Wuxuu ku yidhi waa ogahay meesha in idin lagu dulmiyey, anigana wiila abti u tihiinaan ahay, ballan waxaa idinkaga qaada inaan cadaalo idinla dhaqmo oo Carabna idinka fadilin, qof kalena idinka fadilin, ee waxaan rabaa inaad si fiican iisoo dhaweysaan. Risaalada afaraaduu diray wuxuu u diray faamilkii Umawiyiinta oo aad loo dhameeyey. Runtii Cabaasiyiinta si xunay sameeyeen oo aad loo dhameeyey meel kastay joogaan. Wuxuu yidhi isu imaada Oo hal gacan aan noqono, meeshaanana aadi doonaay oo sidaa Andalus aan ku gali doono. Cabdiraxmaan Daakhil Andalus uu galay, laakiin waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, Cabdiraxmaan Daakhil maxaa ku qasbay inuu Andalus galo ama dagaal uu qaado? Waxaan jeclahay marka sawir inaan kaa siiyo Andalus waqtigaas siday ahayd. Walaale, Andalus waxay soo martay maraaxil badan. Marxalada ugu horreysay waxaa waay maraaxil alfutuuxaada la dhahay. Waa markay muslimiinta kasoo gudbeen Maqrib, kasoo gudbeen Taariq ibni Ziyaad iyo raggiisa ay soo gudbeen, ay muslimiinta meesha galeen, ay dadka islaamka soo galayeen. Ilaa taqriiban waxay qaadatay 100 sano ku dhowaad ayay qaadatay. Muslimiinta si fiicana loogu noolay, dadkii waa soo islaameen. Marka waxaa bilaabatay marka casri la yidhaahdo casriga labaad oo ah casri lwulaa. Casrigana wuxuu yahay dadkii meesha soo galay muslimiintii ayaa isku jeestay. Carabtii iyo waxay noqdeen barbarkii. Carabtii waxay ka hor timid barbarkii. Barbarkii waxay ku dhaheen annagaa carab, annagaa meesha xukumeen. Barbarkii waxay dhaheen annagaa meesha furnay, annagaa meesha xukumeyno. Waa la isdagaalay, qoloba meelay qabsatay. Intaa keliya kuma istaagin, carabtii haddana sii kala jabtay. Waxay u kala jabeen Yamaaniyiin iyo waxay u kala Cadnaaniyiin u kala jabeen, annagaa xukunka iskale iyo annagaa xukunka iskale. Barbarkii waa kala jabeen, laba qabaa'ilay u kala jabeen. Marka meeshii waxay noqotay meel fawda ayay noqotay, qof walba meeluu haystay. Gaaladii waxay bilowday marka inay tartiib haddana usoo noqoto, ay gadaal haddana usoo qabsato ayay noqotay. Marka Andalus meel saas fawda ah ayay ahayd. Cabdiraxmaan marka wuxuu soo galay Andalus, saan hore usoo sheegnay. Markuu Andalus soo galay wuxuu bilaabay marka dadkii uu la xiriiray marka hore inuu tartiib tartiib ula xiriiro. Cabdiraxmaan waxaa u yimid uu aruursaday 3000 oo ciidan ayuu aruursaday, maasha Allah, laakiin kulligood wala u haaya, asiga keliya rabaan. Cabdiraxmaan marka ninkii meesha xukumi jiray oo Yuusuf Al-Fihri la yiraaho ayuu warqad u qoray. Wuxuu yidhi: maqal, aniga reer axfaad Bani Umaya ahay, waxaa rabaa Andalus dhan inaan mideeyo oo hal dowlad aan ka dhigo. Intii hadda shan iyo lix u kala qeybsan yihiin gaaladana qabsan lahayd waa midayna. Waxaan kaa rabaa inaa ibaayacdid, adigana xukunkaaga waa haynaysa, laakiin waxaa rabaa inaa aniga hoos timaadid. Anaa raba inaan ummadan mideeyo, leanna ummadda way ogoshahay inaan mideeyo because reer Bani Umaya ahay, adiga laguma rabo. Sidaa darteed waxaan kaa rajaynaa inaa ibaayacdid oo amiir ahaan ibaayacdid. Ninkii Yuusuf Al-Fihri ahaa wuu diiday. Yuusuf Al-Fihri ciidan badan oo asina diyaarsaday, laakiin Yuusuf Al-Fihri waa nin weyn oo haddana iska xanuunsan u ahaa. Ciidankiisa waxaa xukumi jira nin la yidhaah Assumayl, ninkaasa iska xukuntay. Yuusuf Al-Fihri magacunbuu iska ahaa, Yuusuf Al-Fihri magacuu iska ahaa. Cabdiraxmaan Asumayl wuxuu arkay ninka Cabdiraxmaan Daakhil wiil yaroo 26 jir. Wuxuu is yiri marka wiilkan khibrad badan ma lahane, hoos adiga dhan meesha qabso. Wuu u yimid ninkii Fihri, wuxuu yidhi: Fihriyow, ninkan waa wiil yar, khibro badan ma leh, gabadhaada ku tar, adiga ha kusoo raaco. Duqi waa la qancin waaye. Meeshii marka waxaa ka dhacay dagaalaa ka dhacay, dagaalaa dhacay. Dagaalkaasna ninkii Fihri ahaa waa laga raayay, waxaa raayay Cabdiraxmaan Daakhil iyo ciidamadiisa. Dagaalkan waa dagaalka ugu horreeyey uu Cabdiraxmaan Daakhil qaado, Andalus dhexdeeda ku qaado. Dagaalkan marka waxaa rabaa arrimo dhowr ah inaan ka sheego. Dagaalka magaciisa waxaa la Macrakat Almasaara. Masaarana waxaa meel u dhow Qurtuba, caasimada wax yar u jirto ayuu ka dhacay. Waqtiguu dhacay waxaa waay 10 Dilxija, maalintii ciidii ayuu dhacay, sanadka markeed 138 hijriga markuu ahaa. Miilaadigana wuxuu ahaa 18 bisha May ama bisha shanaad, sanadkana markuu ahaa 756. Cabdiraxmaan Daakhil ciidamadiisa waxaa u badneed laba qolo: Baraabirta oo abtigiisa ah iyo Yemeniyiinta oo qoladan kale aada u dhibsaday, xukunka haysay oo aada u dhibi jirtay. Labadaas ayaga koona ciidamadan waxay ahayn 3000 oo ciidan ayay ahaayeen. Yemeniyiinta waxaa madax u ahaa nin la yidhaaho Abu Sabaax Alyaxsubi. Ninkaas marka wuu fikiri, wuxuu yidhi: Cabdiraxmaan intaan la safanin, ninkaan nin dhalinyaro waaye, keligiis soo socda soo galay, haddii nalaga raaye waxaa laga yaabaa in nala baabi'iye, maxaan sameynaa? Cabdiraxmaanna faras aada u orod badanuu wataa, wuu ordi karaa. Cabdiraxmaan Daakhil hadalkiiyuu maqlay. Marka markuu maqlay duqiyuu u tegey Alyaxsubi. Markaas wuxuu yidhi: Sheekh weynaa tahay, farasteyda, wuxuu yidhi, aaday u orodaa, ma rabi, waxaa rabaa dameerkaaga haddaa isiisid, lana way ordaysa, anna waxaa rabaa inaan si fiican u dagaalame, ma ii bedeli kartaa? Duqi wuxuu ogaaday marka ninkan nin cararaya inuusan ahaynoo dagaal diyaar u yahay. Sidii uu oga badashtay farasta. Cabdiraxmaan Daakhil wuxuu rabay inuu tuso inuusan u imaanin meesha inuu dagaal galo carar, oo u yimid meeshaan inuu xukumo. Reer Andalus dhaqan aada u xunay lahaayeen.
Laba qabiil markay isdagaasho ama laba qolo markay isdagaasho, qola hadday rahayso qolada kale way dabagelaysa ilaa ay dhabaabi'isa, ibar ay ka dhigto ama ay qabsato ama ay disho. Cabdiraxmaan Daakhil marka markuu soo galay uu raayey asigoo Yemeniyiinta wata dad kale markuu ka raayey, waxay rabeen marka inay ka daba tagaan. Cabdiraxmaan Daakhil hadal aad u qiimo badan oo biyo dahab lagu qoro ayuu yidhi: ha dabagelina, ha racdaysanina, ha baabi'inina, qof dhaawacne ha dilina, dadkan cadowgeenna ma ahan, cadowgeenna waa dadka nooradka jooga gaalada ah, waa dad walaalaheen ah, waa iskhilaafnay, berri waa heshiin doonaa, walaalaa nahay, aan u keedsanno cadowga runtae, cadowgeenna ma ahane, ha dilina. Cabdiraxmaan Daakhil dagaalka Ilaahay wuu ugu guulay, caasimadii ayuu soo galay oo Qurduba ahayd, ummaddii ayuu salaad tujiyey, waa u khudbadeeyey. Taasna waxay ahayd iclaan inay dowlal umawiya meeshan ka bilaabatay. Haddaba Cabdiraxmaan Daakhil oo intaas dhib soo maray, caasimadii yimidoo qabsaday, dadkii u sheegay inuu asiga meesha hadda xukumo, ma sidaa faraha laga qaadi doonaa mise dhibaatooyin ayaa ku dhici doono? Haddaba Cabdiraxmaan siduu u asaasay dowladdaas, maxaana gaari doono, halkuuna ku dambayn doonaa? Waa inuu Isniinta soo socoto iyo barnaamijkii ahaa Waari Mayside, War Wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu Isniinta soo socota insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.